Idiin hayaa diyaaradihii dagaalka oo kasoo degay magaalada Oog, Maraykanka oo diyaaradihii nooca dagaalka keenay magaalada Oog, iyadoo la doonaya in duqaymo culus uu Maraykanku ka geysto magaalada Laascanood, maadaama magaalada Laascanood Al-Shabaab badani soo gashay. Bal ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo xoojin ka helaya qaybta Maraykanka ee diyaaradaha droniska ee qumaatiga u kaca ee duqaymaha culus ka geysanaya magaalada Laascanood. Bal waxaan idiin hayaa diyaaradihii dagaal ee Maraykanka uu lahaa oo magaalada Laascaanood lagu duqayn lahaa oo ka soo degay magaalada Oog, iyadoo la doonayo ayaamaha soo socda in ciidamada Maraykanka ee cirkii iyo kuwa Somaliland ay dagaaladii culcuslaa ay kala hortagaan kooxaha huwanta iyo Al-Shabaabta isku soo bahaysatay magaalada Laascaanood, maadaama uu Maraykanku doonayn in Geeska Afrika ay ku fidaan kooxaha Al-Shabaabta ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka diyaaradaha droniska ee Maraykanku ay soo caga dhigteen magaalada Oog. Bilaa calig, muuqaalkaas in yar ila yara daawada. Diyaaradahan aad arkaysaa waxa waa diyaaradihii dagaalka uu Maraykanku lahaa ee ka soo degay magaalada Oog, iyadoo la doonayo duqaymo culus in lagu beegsado kooxaha huwanta ee Al-Shabaabtu hor kacayso ee magaalada Laascaanood kusoo duulay. Haddaba huwantii markay aragtay diyaaradahan droniska uu Maraykanku lahaa oo ciidamada Somaliland uu garab iyo gaashaan ku siinayo sidii ay Somaliland uga cirib tiri lahayd magaalada Laascanood kooxaha huwanta iyo argagixisada ay isku soo bahaysatay magaalada Laascanood, huwantii haddaba godkoogii ayuu haddaba biyo ugu soo galay. Iminka hadhow toolay ku barooran doonaan. Xasuuq baan baa ka dhacay magaalada Laascanood. Beeshii caalamku, Maraykanku wuu ogaaday inay Somaliland la dagaalamayso Al-Shabaab, aanay la dagaalamayn huwan kale iyo Dhulbahanta iyo reero kaleba, ee keliyaata Somaliland maanta la dagaalamayso argagixisada magaalada Laascanood kusoo dushay ee Al-Shabaabta horkacayso, ee ninka ay Maraykanku mar waliba ay raadinayaan uu yahay ninka Cabdimadoobe Al-Shabaabta uu horkacayo. Intuu ninkaa suu magaalada Laascanood joogo, tiro Al-Shabaab badan baa soo gashay magaalada Laascanood. Waxaanu Maraykanku doonayaa inuu qacan bira ku qabto kooxaha huwanta ee argagixisada oo Cabdimadoobe horkacayo. Haddaba huwantii maxaa uga nafa? Huwantii waxay og tahay in ayaamaha soo socda Somaliland kusoo qaadi doonto dagaaladii abid ugu cusla, iyadoo ay Somaliland doonayso inay kusoo afjarto kooxaha huwanta ay ka dagaalamaya magaalada Laascanood. Somaliland waxay doonaysaa qacanteeda inay kusoo celiso gobolka Sool oo ayaamihii ugu dambeeyey qacanta Jamhuuriyadda Somaliland ka baxay. Haddaba Somaliland dhankeeda haddaba maxaa haddaba ay ka filan karaan kooxaha huwanti? Haddaba kooxaha huwanti Somaliland waxay ka filan karaan in dharbaaxa culus ay Somaliland soo wado, ay kuna dhufan doonto kooxaha huwanta iyo argagixisada isku soo bahaysatay magaalada Laascanood. Huwantii haddaba dhankeyga maxaa ka cusub? Maxaa ka nafa? Sidee istaraatiijiyadda dagaalka ay u gelayaan kooxaha huwantii? Huwanta dhexdooda khilaaf wuxuu soo kala dhex galay saraakiisha huwanta, oo qaarkoodna doonayaan in ay la dagaalamaan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, qaar kalena ay doonayaan in furimaha hore ee jiidaha hore ee dagaalka ay iskaga baxaan, maadaama aanay Somaliland kooxaha huwanta ee argagixisadu aanay haba yaraatee u bacbac dhigi karin, isku awoodna aanay hayn kooxaha huwanta iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo ay sheegeen saraakiisha huwantu in xagga dagaalka iyo istiraatiijiyadda dagaalka ay Somaliland la soo baaraandegayso aanay isku khibrad ahayn kooxaha huwanta ay ka dagaalamaya magaalada Laascanood. Waxaa kaloo ay huwantu sheegtay in ay Somaliland ka gacan sarreyso, in Somaliland ay Maraykanka garab iyo gaashaan ka heliso, maadaama uu Maraykanku ku caawiyey ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland diyaaradaha droniska ee dagaalka qayb lixaad la ka qaata. Maraykanku hadafka uu Somaliland doonayo inuu uga caawiyo ciidamada cirka duqeyno culusna ay ka geystaan magaalada Laascanood waxa weeyaan in aanay Geeska Afrika aanay ku wada fidin argagixisada ka dagaalamaysa magaalada Laascanood ee Soomaaliya ku imika ku hayso dabargo'a iyo xasuuqa. Marka ma doonayso Maraykanku, ma doonayo in Somalilandna ay noqoto xaruntii Al-Shabaab. Midda kale ee Maraykanku wuxuu Somaliland garab iyo gaashaan u siinaya, wuxuu doonaya ninka ugu weynaa argagixisada ee magaalada Laascanood ka dhex dagaalamaya ee leedaha Cabdimadoobe. Maraykanka hadafkiisa iyo targetkiisu waa ka. Midda kale, ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaamihii ugu dambeeyey waxay dhoolatus military ka sameynayay duleedka magaalada Laascanood, iyadoo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay sugayaan ayaamaha soo socda in ay magaalada Laascanood ka wada dhigaan dekem dekem. Haddaba dagaalada inagu soo foodahaya ayaamaha soo socda, dhibaatooyin culus iyo dhirbaaxooyin culus ayaa huwanta ku dhici doonta. Huwantu waxay ka sheekayn doontaa dhibaatada culus ee ka gaadha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba saraakiisha hogaaminaya dagaalka Ee ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland horkacaya waxaa ka mid a taliya Nuux Taani iyo taliyaal kale oo badan oo iyaguna la sheegay Baasha Farax inuu yahay taliyaha imika lagu bedelay xakii Faysal Cabdi Bootaan, isagoo loo magacaabay meel sare. Waxaa kaloo meesha jooga saraakiishii hore, taliya Cali Barre ninkii la odhanayay huwantu 9-ka bilood ee ka ergagaxday. War meesha waxaa ku dhan saraakiishii ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo la dejinayo balaynkii iyo istaraatiijiyadii loogala hortegi lahaa kooxa huwanta ee ka dagaalamaya. Haddaba Somaliland hadafkeeda iyo targetkeygu waxa weeyaan sidii ay Somaliland xuduuduhu uu Ingiriisku u dhigay in ay yoocada ee calanka Somaliland ay ka babiyaan ciidamada qaranku. Waxaa kaloo Somaliland hadafkeegu yahay in aanay magaalada Laascanood aanay mar dambe ka bixin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadday qabsadaan, ayna kana cirib tiraan kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya. Waxaa kaloo Somaliland sheegtay in ciidamadu ay maanta diyaar u yihiin inay hore u socod sameeyaan mooyaane dib u soo noqosho dambe inaanay lahayn. Waxaa kaloo ciidamada amar lagu siiyey in dhammaan wixii ay huwan ay artaan inay bartooda ku wada xasuuqaanay, ku wada qowracaan. Haddaba huwantii iyo garaadadii beesha Dhulbahanto waxaa ka baxaya foox, iyagoo sii daynaya ku calaacalaya: Maxaa ciidamadan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee nagu watay? Haddaba Somaliland marka la qiyaaso ciidamada aadka u tira badan ee jooga iminka taliska weyn ee Og, waxaa lagu qiyaasa ku dhowaad ilaa meelaha 40,000 oo ciidan inay Somaliland ka joogaan magaalada Oog, oo saanadoodii military wata, oo la doonayo qayb qayb in loo dhaqaajiyo, iyadoo la doonayo afarta jehe ee magaalada Laascanood si aanay huwantu aanay u helin gargaar iyo gaashaan iyo hub ka soo gaara dowladda yar ee taarta daran ee Puntland. Ayaa la doonayaa in afarta jeheba ee magaalada Laascanood laga xidho, cunaqabatayn la saaro kooxaha huwanta, gudaha magaalada Laascanoodna lagu dab saaro huwanta ku nool. Haddaba huwanti gabal baas baa u dumay. Huwanay ama cabaada ama foox sii daayo. Somaliland iyo ciidamadii Maraykanka ee qaybta laxaadle ka qaadanayay in ay duqaymo culus ku beegsadaan kooxaha huwanta alle iyo meesha ay joogaan waa diyaar. Dagaalkii hadduu bilow yahay, dagaalka dhici doona magaalada Laascanood ayaamaha fooda inagu soo haya yah waa laga sheekayn doonaa. Waxay odhan doonaan Harti iyo Al-Shabaabta iyo huwanta meesha isku soo bahaysatay dhammaantood waxay ka qomumayn doonaan: Waa nala xasuuqayo, hoogoyagii iyo ba'ayagii iyo balanbalkayagii waxaanu maraynaa, kaalaya noo soo gumada, wardaaroodo waa noo soo gumada, waanu dhammaanay. Haddaba xasuuqa ku dhaca Harti 2023-ka way ka sheekayn doonaan. Inuu maanta Dhulbahanta idhaahdo dunida horay martay ayaan maanta raadinaya xorriyad waa yaandaro. War dhulkuma guuree, dadkaa guura. Dhulbahantow, dhulka aad degan tahay ee doonaysa inaad ku dagaalanto waa dhulkaagii horta, dadka kugu haystaana waa dad kale. Samaad garan? Dhulkuma guuree, dadkaa guura. Dhulbahanta isagaa dhulka uga qaxi dad yowgan oo waa ka guuri. Waxaan leenahay Dhulbahanta, sidaa maxaabiista ood u gasheen baa inoo ballana, qawracaad qawracdeen baa inoo ballana.